La hadal marka, la hadal. Okay.
Aabbow Xuseenow, waxa kula hadlaayo waa aabbaha. Alla ka cabso. Aniga maarata maanta inaan midiya soo istaago oo dad soo hor istaaga adaa igu qasbay. Aabbow, maaragtay, adigoo kor iyo hoos ila soo hadli karo, isoo dhoweyn karo oo maaragtay caada iskula hadli karno, intaanoo dhan adaa i gaarsiiya inaan ummadda Soomaaliyeed u bandhigto. Aabbow, waa ku baryaa intaana maaragtay maxkamadda Daahir aana hoos tegan isoo qaba hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinkaasaa kaa codsanaya. Haddii aad si degdeg igu soo qabatid maxkamaddan Daahir, waa codsanaynaa inaanu gartayna oo gelin, laakiin haddii aan ku waayo 24 saac gartayna si toosaa loo gala hadduu Ilaah yidhaahdo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa la hadlaysaa? Ninkaa la hadlaysa kee waa? Magaciisa maxaa la dhahaa?
Xuseen Maxamed Cismaan.
Maxaa loo yaqaanaa TikToka?
TikToka waxaa la yidhaahdaa oo asiga oo aniga hadda aan ka hadlayo wiilkii aabbihii Xuseen aa leedahay, ma fahanta?
Maxaa u qornaa asaga TikToka?
TikToka Maxaa ugu qoran TikTok uu kusoo galaa macaan ku yahay?
Waa Oji, waa Oji magacaas maarata ugu qoran, ma fahanta?
Xuseen Oji.
Xuseen Oji.
Waa wiilkaa sawirkaan waa.
Keliya ku darsaday.
Haa, Xuseen Oji aa u qoran.
Waa magaciisa sax ah.
Xuseen Oji aa u qoran hadduu Ilaah yidhaahdo.
Oji keliya ku darsaday. Xuseen walaalo, aabbaha usoo joogaa baa odaga intaa leego kuu oynaya.
Aniga Aniga wiilka Xuseen Oji aabihiisow, waxaan ku weydiinaya wiilkaaga miyaad inkaartay? Maalin cunugiisiya maxkamadda la keenaa, loo biilaa.
Ninkan cuqubada waa
Maalin xaaskiisii baa la keenaa. Marka ninkan cuquba haysatee.
Cunugiisiyaa noo yimid, naagtiisiyaa noo timid, naagti kalaa noo timid, naag nin qabow ou yidhi anaa qabaan guursaday.
Ida.
Wiilkan maxay tahay cuqubadan doo taala arrintaan yaa?
Wallahi cuqubadan horta maaragtay haddii maaragtay waalidka moogtahay habaarka afka ma ahan.
Haye.
Waalidka haddii uu maaragtay wuxuu kaa raba kaa waayo, uurka xataa uu ka jiranaa, ma fahanta?
Haye.
Aniga maaragtay galgaceel iyo jeceel aan u qaba, aniga lacagteydii nusbooskii ilmaha u haayay aan u gaday, ma fahanta? Haddana maaragtay inuu u inkaro waalidkiisa oo inkaro, adiga maxay kula tahay, Daahirow? Maxaa isdhihi lahayd wiilkaaga saas hadduu ku yeelo?
Walaa qalbi xanuun waa wallah. Waxaa ku weydiinaya booska intaada u gelin.
Horta waa qalbi xanuun, laakiin adiga waxbaan ku weydiinaa. Adiga soddonkaa taa sooma aabbaa taa?
Haa.
Gabdhaha halkaan yimid, gabar wiil u dhashay Cabdimaali halkaan timid oo aniga halkaan aan mataqaanaa aan ku wareystay oo owr life aan ku furay.
Sax.
Adiga male aabbaa tahay, ma la xiriirta gabadhii?
Maba aqaana intay kala xiriiraan, asigaan ballaahay inuu ogbo.
Okay, marka dadka ay kula hadlaayaan, adiga asaga ma soo egtihiina? Ma la isku sii kaga qabtaa weji ahaan?
Maya, maya, maya. Aniga haddaaba igu horreysaba, haddadaana igu horreyso. Maleeshiya markaa imaada igu horreyso, waaba iga codsi, waan maarata meelaan kala xiriiray xataa ma lehen.
Maya, ma isu egtihiin shagle ahaan? Ma isu egtihiin adiga cunugaaga?
Waana maarata sawirkayga kuu soo dirayaa, waad arkaysaa, asigii kiisi waa isku keenaysaa, adiga arki doonabo.
Maba lagaa yaqaan ruma wallah, maba lagaa yaqaan.
Yaa.
Ma lagaa yaqaan, laakiin waxa iga dhaadhici la sababta aa cunuga hadda kaa soo tago guri u gada soo nin weyn.
Balaari. Balaari, anaa soo saaraya, balaari.
Yidhi, wax yaraan kuu sheegayaa, Daahirow.
Sidaas balaari.
Aniga maaragta Daahirow.
Anaa ku tusaya. Waa kanaa.
Haa.
Isku eg yihiin.
Aniga niyow horta wax badana asi iga dambeeya, aniga gacana iga go'day, dhiikar iyo sokoraa qabaa, ma fahanta? Gacanteeda waa taasaa, ma fahanta? Ma aragtaa gacanteed?
Haa.
Marka aniga hadda ma aragtay waxaan oo dhan aniga nafta dhib badan soo maray, ma fahanta?
Nin sheekha nin sheekha Diinaa kaa muuqatee iyo sunno.
Yaa.
Diin iyo sunnaa kaa muuqatee.
Hadda ani nin culimo ah aniga walaalow, aniga inaan qofku xadgudbana ma rabo, ma fahanta?
Haye.
Marka kheyr Allah ku sii, adiga nin ahlu kheyraad tahay, waa idin soo duceey. Wiilkaygana maaragta waa la hadli kartiinoo dad oo social media iskula jiraa tihiin. Aabow, ii soo raadi wiilkayga, waa kuu ducaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Wallaahi hadda xaaladda naftirkeeda xataa ani aadin la hadlaayo, Ilaahay baa og xaaladdan ku suganahay, ma fahanta?
Waaya, bas waa wada hadlaynaa. Haye, birti noo tahay.
Way wallacday, anigana waxba maana aqoonin, ma fahanta?
Waaya.
Ciddii meeshii maaragta Jalalaqsi iyo Beledweyne iyo Jaaboolo waa la isku galay, dadkii waa lagu laayay badankood.
Waaya.
Ciddii way carareenoo ayadii iyo waxaasoo dhan way carareen, dhinacaas Itoobiya aadeen.
Etoobiya aadan, waaya.
Jigjiga.
Waaya.
Gabadhii iyadoo wallaca oo 4 bilood meelahaas ahay waxay tidhi aan ehelkayga halee diro, dadkayga halkaasay jiraan. Taar baa lagala hadlay, halkaasaa loo diray, ma fahanta?
Waaya.
Gaariyaa la saaray. Anigana ma aqooninba uur wuxuu yahay xataa ma aan aqoonin, cunug iska yara ahay, iska kacsilabooda ahay, ma fahanta?
Waaya.
Gabadhii saasay ku tagtay.
Gabadhii xaggay ku dhashay waa leys waayey, waa lagu kala rafaaday muddo maaragtay 13 jir asigoo ah ayay gabadhana soo raadaysay maaragtay lees helay Xamaraa noo lagu keenay.
Waaya.
Aniga markaas kirisboy ahay, ma fahamta?
Haye.
Xamaraa ka shaqaynaya maaragtay Madiino iyo Bakaaraha ka dhex shaqaynaya, Madiino Xoosh.
Haye.
Gabadhii marka cunuga ay keentay, cunugii way nooga hartay iida, waa anba bixinay, sidii ku baxday. 3 sano uu nala jooga maaragtay.
Cunugaas waa cunugaa ka hadlaysa marka?
Waa Xuseen.
Haye, soco.
Xuseen Maxamed Cismaanaa la yidhahdaa, ana oojiga meel uu ka keenay ma aqaan.
Haye.
Halkaasaa maaragtay meeshii uu nala joogay. Markuu 3 sano nala joogay wuxuu yidhi hooyaday aan rabaa, xaggaasuu aaday. 16 jir uu iga tagay.
Haye.
23 jir uu igu soo noqday. Nusboos oo Xamar Jadiid ku yaallaa u gaday, ma fahanti?
Waaya.
Nusbooskii wuxuu noqday 14,000 uu noqday, 500 aniga ka reebtay, intii kalete macal hooyadin la aadan dha, aniga kirisbo iska ahay, lacag waa helay, ma fahanti?
Waaya.
Ninkii markaasaa igu dambaysay.
Haye.
Maamadii waa wacay, dhowr maraa wacay, waxay tiri ninkii anigu waa iga tegay, lacag badanaa soo siisay, cunuga wuuna dhaafay, meeluu ka baxay ma aqaanay dhahday, ma fahanti?
Waaya.
Waa lees waayey muddo aniga dhowr iyo toban sanaa waa waysanaa maaragta.
Waaya.
Aniga inuu baddaas ku dhintay tahriibkaas iyo aan dhinacaas Afrika ah saasaa maaragta u qaatay. Ani dad badanoo asi yaqaanana maana aqoonin.
Waaya.
Ninka saasuu ku tagay.
Waaya.
Hadda markii aan maaragtay aniga waa iska soo dhaawacmay, Beledweyne dhinacaasa ku soo dhaawacmay, waa laysoo qaaday dhinacaan oo waxaa laga keenay Maleysiya.
Waaya.
Maleesiyadana maaragtay xoogoo Ilaahay ugu caafiyo, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa oo Ilaahay iigu gargaaray anigoo tabcaana imid.
Waaya.
Soomaalidii meeshaan joogtay wixii o dhan wax aamusnaayo, waxaasoo dhan ma sheegayn, bal asaa kusoo qaban doona isdhahay. Ani markaan galay qadkan Al Abraara igu qorneed, ma fahan?
Waaya.
Hadda ninkii wuxuu isoo qabtay male, dadaan kala xiriiran waa waay. Dadka meediyaha jooga oo halkan joogane maaragtay walaalihu maaragtay waayey waa i hagreenoo maaragtay dhowr maraan u tagtagay, wax iga soo qaada waa waay, ma fahan?
Waaya.
Marka dhowr maraan adiga xataa qadkaaga soo galay oo maaragtay haddee bulshadii Soomaaliya wada dhibanaad in badan wax qabanaysa, waaba kugu ducay, kheyr Allah ku siiye. Aniga maaragtay habeen dhexdaasi maaragtay boqolka iga noqotay oo aniga xaaladaydii ilmo aniga aan dhalay oo deganaa gaashaandhigga ayaa maaragtay guryihii dadkii aniga dad oo qaraabo nahay gurigoodaa deganeen, ma fahamti?
Waaya.
Dadkii qaraabada ahay gurigii wixii dhan waa laga baxsaday, waa la gatay gurigii, ilmihii waa laga saaray. Guri oo Madiino ku yaalla maaragtay ayay degeen oo 150 oo asxaan noo lagu sumey, ilmo yaroo carruur ah maaragtay meesha ii joogto, ma fahamti?
Waaya. Marka cunugan Xuseen Ogaadeen meeqa jir waay? Xuseen Oji meeqa jir waay?
Waa 39 sano jiraa, 39 sano waa curudkayga waay.
Marka baasaboorkiisaan fiirinaa.
Baasaboorkiisa ma haysaa?
Haa.
Yay taha?
Islaanta Oromo waaye, waa runtiis, islaanta Oromo waaye, laakiin hooyadeed hooyadiisii dhashaa ogaadeen, ma fahamti?
Ah.
Cabdiriilo maqle.
Ah.
Qofka baasaboorkiisa la fiirinaya waay.
Hadda wuxuu ku leeyahay bas Xuseen Awji baasaboorkiisa hayaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi, inna lillahi.
Ninka reerka waa dhex degay, iska dhaaf.
Inna
Mar dhow annaga iska qaban doona.
Kuu soo diraa, qofna ha u diraya aniga ilaa baasaboorka adiga agteeda soo diraa, qofka ku dirtaya baasaboor maa waa kan uu ku shaqaysta Maraykanka, qofna uma diri kartaya.
Aye, ma direen, ballan ballan.
Bal Ilaahay kula galay, qofka u dirin.
Ma ka baqara, ka baqara, ka baqara. Wixii sir sir waa. Inna lillahi wa
Oo nin xalay xataa waxaad ii soo dirtay qof baasaboorkiisa la oo caanay.
Waa kaasaa maaragtaa, fiiri.
Waa ID cardku ahaa.
Qofkii qofna u dirin, waa kaasaa dukumentigiisa ku jeedaa Maraykanka.
Waxaa u qoran inuu dhashay
93 waa.
Triga u dhalan. Waxaa la yidhaha warqadan waa Qadar, waxaa u qoran Qadarkii Sulub Geelle. Kaar nambarkiisu 28 u dambayso. Wuxuu dhashay 24-kii January 1903-dii. Meesha ku dhashay Soomaaliya u qoran uu ku dhashay, Etoobiya kuma qora. Wuxuu ka dhacayaa, uu ka dhacay dukumentiga uu ka dhacayaa ilaa arka 10-kii bishii saddexaad uu ka dhacay. Ya.
Maya Daahiro, eema 28 tahay.
Wejiga waa iskaga egyihiin, ilaahay igu ogyahay, wallahi inaan kala aqoon.
Maya. Daahiro, meesha dhicitaanka 23 uu qaatay, 28 uu ka dhacaa.
Dukumentiga waxaa la soo siiyey 10-kii Maya, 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 maya.
Camera si fiican iskugu aadi, laba
25 waa, 25 waa, 25 waa.
25-tu ka dhacaya, 20-tu waa dhacay already. Wuxuu soo qaatay 10-kii Abriil 2023-ka soo qaatay. Wuxuu ka dhacayaa 10-kii, wuxuu ka dhacaya 10-kii March 2025. March, 10-kii March waa la soo dhaafay. Sidaa loo cusboonaysiin. Waxaa ku qoran: "This means the individual is not permitted to use this card for international travel or into the United States." Uma bixi kara documentigan, kumana soo geli karo. And it is not renewable ma aha, dib looma cusboonaysiinayo. Ay, maxaa ka soo wareegay marka 93 iyo xisaabiya marka? 2025-ka, 2025 laga jaray, laga jaray.
Laakiin ogow Daahir,
32 sano waayna mari.
Ah, asaga laga yaabaa iska qortay.
Dhalashada waa la iska qortaa. Qof caadi oo dhalay dadkoo dhan geed hoostiisa ku dhasheen. Isagoo hadduu isbitaal ku dhashay dee ma ogiyo odaga uu sheegi doono.
Daahirow, waxaan idinka codsanaa walaalayaalow, aniga nin iska oday ahay, iska xanuunsan. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay.
Marka hadda adigu ninka marka inta kala hadal, fariin u dir, wuxuu ku dhahaa aragne. Hooyadiis maxaa la dhahaa? Islaanta qabtay maxaa la dhahaa? Horta aan ku weydiiyo, islaanta maxaa la dhahaa?
Islaanta Maryan waxaa la yidhaahdaa, islaanta Maryan Axmed Saalax aldhaa, ma fahanta?
Yeegtaa islaanta, yeegtaa qabiilkeeda?
Qabiilkan waxa waaye adiga hooyadada ogaadeen ee waxa waaye ciddan waxay kasoo jeedaa oo maaragtay laleeyahay anigu waa i dhiban qoladan oo Oromada ah. Oromada waa Oromada, ma fahanta?
Xuseen hooyadii waa gari koomade, Oromo ma.
Maya, Oromo waaye. Aniga islaantan qaba kuu sheegayo, aniga wiilkii dhashay. Adiga midaa taqaana, adigaa yaqaana, moogtaha? Marka hooyadiisaa joogtaba maaragta Daar, habeen damba dadka noo ballami waa soo saarayaa.
Hadda hooyadiis xagee joogtaa?
Hadda inta ila joogtaa inta.
Yah.
Caawadaanaan kasoo tagaba inaan u tagnay.
Kenya la joogtaa, Kenya la joogtaa.
Halkaana joogtaa, halkaan Kenya ma joogo, waxaan joogaa Malaysia, joogaa Malaysia.
Ah, okay.
Marka hooyadii hadda adiga kula joogtaa?
Ani ilama dogdo, ilama degano, laakiin xaafad kale haddaan ka imid, socodka hadda aan kuu sheegayo aan la ballamaa habarta ka imid.
Ay, adiga guryaha ku soo waca, taleefonkaa isoo dir.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Fartiin u dirna, fariinta fartiin dirde.
Ay, fariinta rabta, wiilkaaga la hadal, wiilkaaga la hadal.
Kaamiradana isku aadi, kaamirada.
Sog, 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 kaamira soo aadi, kaamira soo aadi.
Waxaa horta idinka codsanaa maxkamadda
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Annaga waxaan ka shaqaynaa wax oo sax ah, kama shaqayno qof inaan dulmino. Wixii dee aan cid maagayn annaga caadi u maagin, laakiin maxkamaddu waxaan rabaa inay cadli noqoto, inay cadli noqoto. Ninka sawirkiisu halkaa ka muuqdo. Bil.
Codka waa gaaban yahay, codka waa gaaban yahay.
Sug, sug.
Sheekh, mana maqashaa? Hadda aniga ma maqashaa? Sheekh, mana Xuseen Abi ma maqashaa? Xuseen Abi mid ka soo Xuseen Abi qadka kaga dhigay ma hadlahayo. Xuseen Abi ma maqashaa?
Codkiyaa si fiican loo maqlaynin.
Dhaarta sii daawan.
Niyo, wax kasta way dhici karaan, laakiin waxaan rabaa inaad kaa muuqato sawirkiisa.
Waa arkaa.
Sawirka haa, waka hadda la arkaa.
Waa arkaa hadda, haa.
Wiilkaas inaad dhashay ooda been ka sheegin, makugu wallaahiya, makugu bilaahiya, makugu tallaahiya?
Daahirow, horta wax yar, horta dhaarta ma aragtay, wax yar waxaan ku weydiinayaa in asiga horta aan meesha ii soo saartid oo su'aalaha aan weydiiyo. Bini aadan ah aniga qalad waa gali karaa, asigana qalad wuu gali karaa. Aniga calaamad buu ii leeyahay. Dhaarta horta waxaa ka horreysa inaa aniga asiga isla hadalnaa ka horreysa, ma fahamti?
Nambarkiisa ma kuu soo diraa?
Calaamadda uu leeyahay waxaa la weydiinayaa gabdhuhu qabay oo xaasaskiisa ahaa.
Haa.
Yes.
Calaamadda ma aragtay dhaarta ma aragtay In la su'aalo oo horta asiga meesha maxkamadda laysoo saaraa doonaya, ma fahamti?
Gabdhaha la weydiin karaa, Daahir.
Calaamadda uu leeyahay sheeg.
Sheeg calaamadda gabdhihiisa xaaskiisa la weydiinayaa.
Calaamadda uu leeyahay waxaa waaye Calaamadda uu leeyahay waxaa waaye xaniiyaha oo midigta iyo birada midigta ah ayuu maaragtay qori daba uu ku fadhiistay, maaragtay, asigoo yar.
Haye.
Halkaasaa calaamadiyaa ku taallabo, taasaa laga fiirinayaa.
Asagoo inuu futada ka gubtay.
Haa, uu gubtayba. Marka xaniiyaha dhinaca oo midigta waa midigta, bidaxda xitaa maaha.
Marka halka xaniyaha midigtiisa dab ku yaalla iyo halkaa futiisa oo dhinacyo qabaa.
Haa, halkaasaa laga baarayaa maaragtay. Markaas ay soo caddaato markaas waa kutaab u maraya, ma fahanti?
Laakiin aniga waxaa maqlay ninkaa hooyis girkombo goday gacale deganta hooyisaan maqlay inay reer goday yihiin.
Haa, waa la baarayaa, Daahirow, ha la baaro, wax walba waa la arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ma fahanti?
Koolaa isoo galay
War sugba, ninkan xagee joogaa u dhahay?
War sug taliye, Malaysia joogaaye.
Malaysia.
Waxaa ku weydiina muudka gal taliye. Xuseen aabihiisow, koola isoo galay intee uga taalaabaa tiri sumadda calaamadda, bal ku soo celi bal.
Dhinaca midigtay ugu taalaa, dhinaca midigta, xaniinyaha iyo birida agteeda, ma fahanti?
Arrinaan ku weydiinaa.
Haye.
Gabdhaha la qabaa la
Fiiri, adiga dhegeyso, arrinaan ku weydiinaa. Wiil weyn oo asaga ku yimid ood boos soo gaday, wiil weyn oo hooyadiisna soo arkay ka soo tegey, see shaki oo kaaga geli kara wiilkaagiya waaba soo aragtay wiilka adeerkiisa?
Walaalow, walaalow, fiiri, aniga hadda markuu tagay Dhegayso, dhumitaan ma aha wax laga hadlaayo, dhumitaan lagama hadlaayo.
Asagoo kaama dhumin.
Cunuga wuu yaraa markuu iga soo tegaayo. Hadda ma aragtay meeqa sana noo dhexayso, Daahirow? Bal weydiibo, wax walba isbedeli karo. Ani wiilkayga waaye, laakiin waa in lay fiiri intaana dhaaranin. Dhaar waa imaanaysaa, waa qasab. Intaana dhaaran waa in lay baaraa horta.
Maya, fiiri cunuga, laakiin hooyadii cunug way aqoon kartaa. Hooyadii ma isku raacsan tihiin inaa cunugan aad dhasheen? Adiga hooyadii ma isku raacsan tihiin? Maskaligaa shaqada wadataa?
Maya, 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 habartan waa soo istaajinaya, halkaanay soo wada istaagayna aniga iidaba, maaragta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqti adika noo ballamiya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Beritoole, beritoole.
Insha Allah, lambarkayga iyo waxaygana waa kuu soo diraya hadduu Ilaah yidhaahdo, waa wada kulmaynaa.
Haye, berita ogso wacaya. Haye, insha Allah tacaala.